Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, waa Maxamed Bashiir Xaashi, fanaanka weynaa ee reer Biljin, Mursal Fala Degan iyo asxaab kale oo taageerayaasha ka mid ah oo nala joogta, Cali Daabaaye, Sid Cali,
Sid Cumar.
Sid Cumar. Waxaan joognaa maqaayadii weyneed ee Soomaalida ee ku taalay Baar Bulsho Antwerpen. Fanaanka weynaa reer Biljim, Mursal Fala Degan, kolley haddaa aragtaan wejigiisa oo aqoonaysaan. Waxaa jira bandhig faneed 30-ka bishan May ma Mars, 30-ka bishan Mars ama Mars lagu qabanayo waddanka Belgium, oo fanaanku uu sheegay dhowaan inuu ka qayb gelayo, laakiin Mursal ay
Waxaan leeyahay program ku jira oo Antwerpen 30-ka bisha, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye akhyaarta kale way kasoo qayb galeen, laakiin aniga waa ka baqday duruufo jira awgeed. Marka saas waxaa lala soconayaa ina aniga hadda programkaas aan ka baqday dana jira awgeed. Reer Antwerpen, Belgium, agaarka Belgium, waxaa idinla socodsiinaya maalin wacan oo wanaagsan, enjoy, ha lagu raaxaysto. Laakiin aniga waa ka cudur daarnaya, waxaan leeyahay waa ka baaqday, marka saas la awgeed.
Waa tahay, 30-ka bishan aanu ku guda jirno oo maanta 27, 3 beri baa ka dhiman, barnaamij bandhig faneeda waxaa ku qabanaya fanaanka weyn, ilaaha weyn, laakiin waa fanaan Soomaaliyeed, fanaan taageero badan leh. Magacii fanaanka bandhig faneedka qabanaya oo reer Hole?
Fanaanka weyn ee qaranka waa taageersanahay, Cabdi Baadil.
Cabdi Baadil, M Xabiib, fanaaniin kale ayaa qabanaya inta ku qabanayo.
Saciid Kambala. Waxaan leeyahay waa laga soo wada qayb galaya, laakiin aniga waa ka baqday. Hadin wacnaata.
Mursal Falad Degaan wuxuu leeyahay ha laga soo qayb galo barnaamijka Cabdi Baadil uu ku qabanayo magaalada Antwerpen ee dalka Belgium, laakiin aniga sababo jira awgood waan ka cudur daartay ka qaybgalka barnaamijkaas. Hore wuxuu u sheegay inuu ka qayb galayo, laakiin uu ka cudur daartay. Sid Cali, sidee u aragtaa? Sid Cumar, sorry.
Waxaan u aragnaa fanaanka qaali ayuu nagu yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Annaga oo wadana weliba gacalisooyinkanagii waxaan tagaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa. Haddii la yidhaha 100, haddii la yidhaha ka badan, haddii la yidhaha ka yar, waxaan diyaar unahay in hamiinkaas aan u camirno.
Waa tahay, Mursal Falad Degaan baa ka maqan barnaamijka.
Fanaankanaga maadaama uu ka maqanahay, aad ayaan u jecleen in aan uu ka dhex muuqdo maaragtay hamiinkaas la dhigayo, Ali, habeenkaa la dhigayo show.
Waa tahay, Cali hay.
Wallaahi horta aad iyo aad aan uga xunnahay fanaankeena weynaa ee wadanka Belgium, Mustafa. Waxaan leenahay hadduu ka maqan yahay
Mursal Falad Degan.
Waa ka cudur daaranaynaa. Waxaan leenahay arrintaas dib ha loo baaro, hala la eego, hala laga fiirsado.
Gudoomiye hay, Mursal Falad Degaan ka waran?
Maasha Allah, waa soo dhaweynaya.
Waa tahay, waa Mursal, fanaan Soomaaliyeed oo heeso badan leh baa tahay. Maalmahan waxaa ku mashquulsanay diyaarinta heeso dhinaca wadaniga, ka waran?
Wadaniga insha Allah tacaala waa imaanayaan, yaan loo dayma la'aan, si fiican halayla socdo. Waxaan leeyahay waa soo daba socdaan, halayla socdo, si fiican halayla socdo akhyaarta.
Hees waxaan soo wadaa, hees waxaan soo wadaa guubaabine oo ah dhulkaada.
Dhulkaaga heestiiyo Balaxa ka hadlaysa.
Haa, taasuu soo wadaa.
Marka insha Allah tacaala wax walbaba waa isla wada soconaynaa, si fiican aan iskula soconaynaa, waa inoo mid yahay iyo isla socod wanaagsan.
Hees waxaan soo wadaa fanaanka weyn.
Maxamed Bashiir.
Waa tahay, waxaan jeclayn fanaanka. Waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo magaalooyin badan oo wadankan Belgium ku yaala igala soo xiriiray, kuwaasoo aad u daneynaya ka qaybgalka barnaamijka bandhig faneedka ee 30-ka bishan ka dhacaya magaalada Antwerpen ee dalka Belgium.